Halkan waa Som Canada TV. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka maanta aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo ciidamo isugu jira boliis iyo nabadsuud oo ku hubaysan hubabka noocyadiisa kala duwan ka dejiyey magaalada Baraawe. Haddaba ujeedka maxay tahay ciidamadaasi uu Baraawe u geeyay Madaxweyne Lafta Gareen? Qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Ciidamada aadka looga boqo ee dilay Usama bin Laden iyo hogaamiyaashii Daacish balse u geli waayey Jenaraal Ceydiid ayaa warbixin idinkaga haynaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan liiska xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lasoo saaray. Intaasi waxay ahaayeen qodobada maanta aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn, markana iyagii oo faahfaahsan. Madaxweyne Lafta Gareen oo ciidamo isugu jira boliis iyo militari ka dejiyey magaalada Baraawe, kuwaas oo ku hubeysan hubab culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ciidamo daraawiisha kuwo booliis isugu jira waxa uu ka dejiyey magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan isugu jira militariga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo booliis ayaa la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana laga qaaday magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay inay sugayaan amniga doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee yaala magaaladaasi. Baraawe waxaa ku sugan ciidamo AMISOM ka socda ee dalka Uganda, waxaana mararka qaar koontaroolada magaalada laga soo galo waxaa weeraro kusoo qaada kooxda Al-Shabaab, laakiin xaaladda doorashada ayaa keentay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamo dheeraada geeyey magaaladaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shumow, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar ayaa ciidamadaas kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Doorashada 13 kursi oo golaha shacabka ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Baraawe oo deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ah. Wakiilo ka socday Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe kulan ay yeesheen oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan. Socdaal xubno wakiilka ah taliyihii hore ee NISA, haddan ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmo ka hor waxa ay tageen Jowhar, iyagoo kulamadaasi uu guuldaro kusoo dhammaaday kadib markii ay ku gacan seereen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle qorshe ay u socdeen oo ahaa in kuraas rag ay u rabaan loo soo saaray in lasoo hormariyo shan kursi oo deegaan doorashadu tahay Beledweyne, kaasoo uu ku jiro kursi uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir la doonayo in lagu soo saaro Fahad Yaasiin si uu isugu diyaariyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan oo laba ahaa ayaa kala ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo xubin kale oo lagu magacaabo Anas oo gacan yara u ah Fahad Yaasiin. Ilo ku dhow xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegayay inay u cuntami weysay in madaxweynaha uu aan tegin Beledweyne isagoo aan dhammaystirin kuraasta taala Jowhar in kuraas kale oo horumarisa doorashadooda laga qabto magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, xubno ka tirsan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiimka u qaabilsan ololaha ayaa gaaray magaalada Jowhar, kuwaas oo socdaalkooda qorshahoodu yahay in madaxweynaha Hirshabelle ay kala hadlaan kuraas dhowr ah oo taalo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay rabaan inay kusoo saaraan saaxiibadooda. Liiska kuraasta xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Baraawe ayaa waxaa soo saaray guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shalay shaaciyay 13 kursi doorashadooda oo lagu qabanayo magaalada Baraawe ee deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Kuraasta lagu qabanayo doorashada Baraawe waxaa horey ugu fadhiyey Hoob 165 Saalim Caliyo Ibrow, Hoob 044 Safiya Xasan Nuur, Hoob 161 Sayid Cali Cabdulqaadir Macalin, Hoob 152 Cabdulaahi Cumar Abshir, Hoob 016 Aamine Sheekh Cismaan, Hoob 151 Cabdulaahi Xuseen Cali, Hoob 153 Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Hoob 173 Cismaan Xaaji Cali, Hoob 150 Xasan Cusmaan Xuseen, Hoob 155 Jawaahir Cadaawe Cabdi, Hoob 080 Maxamed Cumar Dalxa, Hoob 250 Maxamed Saciid Cabdulaahi, Hoob 160 Nuur Siidow Baaba. Koonfur Galbeed waxay sheegeen in maalinta Arbacada ah la dooran doono toddoba kursi, maalinta Khamiista ahna la dooran doono lix kursi. Guddiga waxa ay sheegeen in maalinta Arbacada ay bilaabi doonaan tababarka guddiga soo gudbinaya ergooyinka iyo tababarada ergada. Doorashada golaha shacabka ee dalka ayaa si dardar leh ku socota, waxaana guddiyada doorashada heer federaal qorshahoodu yahay in doorashada lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan oo horey ay u go'aamiyeen golaha wadatashiga qaran. Ma cadda in doorashadan 25-ka bishan lagu soo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka. Qarax khasaare geystay ayaa waxauu ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi miino kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Gaarigan oo ahaa nooca caasiga ah ayaa miinada nooca dhulka la geliyo xilli uu marayay deegaanka Goobo Gabdhaale oo ku dhow deegaanka Cabdidheere ee duleedka magaalada Kismaayo. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka ah, inta badan dadkii saarnaa gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi miino, iyagoo kuwo kalena Uu soo gaaray dhaawacyo culus, kuwaas oo loo soo qaaday isbitaalka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa qaraxa miino ee haleelay gaarigan ay dadka shacabka saarnaayeen waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay miinada halkaasi ku aaseen. Ma aha markii ugu horreysay ee gaari shacab ah miino kula qaraxdo deegaanka ku dhow magaalada Kismaayo, iyadoo dabeeqadii sanadkii dhammaaday sidan oo kale gaari ay saarnaayeen dad shacab ah miine ay la kacday, afar qof oo dadkaasi ka mid ahna ay ku dhintay qaraxaasi. Si kastaba, waddooyinka ku yaala deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ayaa inta badan waxay kooxda Al-Shabaab qaraxyo kula eegtaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray in ka badan 10 qof. Ciidamada aadka loogu boqo ee Mareykanka ee dilay Usama bin Laden iyo hogaamiyayaasha Daacish, balse u geli waayey Jenaraal Caydiid. Weerar ciidamada gaarka Mareykanka ka fuliyeen waqooyiga galbeed ee Syria ayaa lagu beegsaday hogaamiyaha kooxda jihadoonka ee la magac baxay Dowladda Islaamka, sida Khamiistii uu shaaciyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxaa mahadlay ciidamada qalabka sida ee xirfadda iyo geesinimada leh. Waxaan dilnay Abu Ibraahim al Hashimi al Qurayshi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Ciidamada gaarka ee dilay hogaamiyaha Daacish Abu Ibraahim al Hashimi al Qurayshi ayaa ahaa cutubkii dilay hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden. Waxay caan ku yihiin fulinta howlgallada noocan oo kale ah, iyagoo haysta tababaro heer sare ah. Haddaba, maxay yihiin ciidamadan gaarka ah? Ciidamada Mareykanka ee ku faano howlgallada gaarka ah fuliya waxaa lagu magacaabaa SEAL Team ST6, sida loo yaqaano Naval Special Warfare Development Group. Waxaana sidoo kale ciidamadan gaarka ah ee Mareykanka loo yaqaana oo loo soo gaabiyaa GEF Guru, magacaasi oo caan ku ahaayeen in badan nus qarni. Ciidamadan ayaa waxay howlgallo gaara ka fuliyeen meelo badan oo caalamka ka mid ah. Ciidamadan ayaa ah shakhsiyaad xidiga leh oo laga soo xulay ciidamada militariga Mareykanka, si gaara loogu talagalay howlgallada qarsoodiga ah. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin 2500 oo askari, waxaana loogu magacdaraa deegaanka lagu tababaray, haddii ay tahay badda, hawada iyo dhulkaba. Tirada shakhsiyaadka intay u adkeysan waayeen tababarada ayaa waxaa la sheegaa inay isaga tagaan 80 ilaa 85%, taasoo macnaheedu tahay in 20% keliya ay ka gudbaan tababarka. Slow Smooth oo muddo 8 sano ka badan la shaqeynayay ciidamadan ayaa ka waramay tayada ciidamadan. Waxa uu sheegay in 6 bilood oo ugu horeeya tababarka ciidamada uu yahay wakhtiga ugu adag. Waxaa jira maalmo ka mid ah tababarka oo soconaya 120 saacadood oo xiriir ah, waxaana ka mid ah waxyaabaha lagu tababarayo dabaasha, orodka, quusida biyaha iyo inuu qofku ka gudbo caqabado badan oo loo dhigay. Waxaa ciidamadan la aasaasay xilligii madaxweyne John Kennedy si loo xaqiijiyo awoodda ciidamada gaarka ah ee Mareykanka. Ciidamadan gaarka ah ee Mareykanka ayaa waxay sanooyinkii u dambeeyey howlgallo gaara ka fulinayeen Afghanistan, Ciraaq iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Qaabkii ay u fuliyeen weerarkii Usama bin Laden. Weerarkii bin Laden wuxuu ahaa mid sanado badan la qorsheynayay, balse waxa uu qaatay 40 daqiiqo oo keliya oo la fuliyey howlgalka. Inta badan 10 xubnood oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa laga dejiyey meel ku dhow derbiga dheer ee saddex dabaq oo ku yaala duleedka waqooyi galbeed ee Bakistan. Rasaaseyn kooban kadib, shan qofood ayaa ku dhintay oo uu ku jiro Usama bin Laden oo la sheegay in xabad looga dhuftay isha bidix ee hore. Dhammaan ciidankii Mareykanka ayaa si nabad ah dib ugu laabtay goobtii ay ka tageen, inkastoo cillad farsamo ay ku timid hal diyaarad oo helikobter ah oo ay kasoo degeen. Doorka ciidamadii howlgalka Caydiid. Ciidamada gaarka tababarkan sanado ka hor howlgalkaasi ay Soomaaliya u tageen si ay usoo qabtaan hogaamiye kooxeed Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii Agoosto sanadkii 1993-dii, afar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee tababaran ST6 ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho si ay ugu biiraan dhigooda Delta oo kooxo ciidamo ka tirsan militariga Mareykanka ah oo loo xilsaaray qabashada Caydiid, waxayna ka qayb qaateen dhowr howlgal oo ay ku taageerayeen ciidamada militariga iyo kuwa CIA da oo bishii Oktoobar 1993-dii weerar ku ekeeyey hoteelka Olympic ee caasimadda Muqdisho. Ciidamadaasi uma suurtagelin inay soo qabtaan Caydiid, balse ka qaybgalka howlgalkaasi waxay ciidamada ST6 ku muteysteen abaalmarino. Boqolaal Soomaaliya ayaa howlgalkaasi ku dhimatay iyo 18 ka tirsan ciidamada Mareykanka, taasoo horseeday Mareykanka inuu kusoo afjaro howlgalkii, waxaana howlgalka laga sameeyey film caan baxay. Warkii oo aad kala socoteen Som Kanadana maanta, daawadayaal, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena.